Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa warbixintii guddida joogtada maanta ka hor akhriyey mudanayaasha aqalkaasi, wuxuuna diiradda ku saaray dhacdooyinkiis ay sababtay mudaharaadadii 11-kii Ogost ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan dhacdooyinkii khaaska ahaa ee ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo. Isagoo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Khasaarihii dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay mudaharaadka. Mudaharaadkii 11-kii Ogost 2022 dalka ka dhacay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba khasaaraha soo gaaray dad shiciba iyo ciidamada labadaba waxaa xogta guddidu ka heshay cisbitaallada magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo ay noqotay sidan. Dhimashada guud ahaan waxaa la cadeeyay in mudaharaadka dadkii guud tiradoodu ahay shan qof, kuwaasoo saddex ka mida rasaas nool ay dishay, hal qof shil laba gaadhi oo ciidanku leeyihiin oo isku dhacay ku gereeyey, hal qof oo suntan gaas maaska dadka lagu furayay wax ka soo gaadheen oo ku geeriyooday. Dhimashada waa saddex qof, hal qof waa Burco, hal qofna waa Ceerigaabo, saddex qofna waa Hargeysa, waa shan qof. Dadka dhaawaca ka soo gaaray mudaharaadka tiradooda saxda ah aanaan hayn. Guddidu waxay dhakhaatiirta ka soo heshay in dadka dhaawacyada dhakhtarada gaadheen ay tahay 76 qof oo shiciba oo dhaawacyo kala duwani soo gaadheen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliisku waxay guddiga u sheegay in 85 askari dhaawacdana mudaharaadka, kuwaasoo 62 ka mida mudaharadayaashu dhaawacyo soo gaarsiiyey, halka 23 askarina, waa siday u sheegeen, ku dhaawacmeen shil laba gaadhi oo ciidamadu leeyahay oo isku dhacay magaalada Burco. Dhaawaca shicibka 34 Hargeysa, 42 Burco, Ceerigaabo ma jirto, 67 qof. Dhaawaca askarta 62 askari oo Hargeysa, 23 shil Burco, waa 85. Xogta ay guddida heshay. Guddida waxay ku ogaatay xog ururinta in dowladda iyo xisbiyada mucaaradku isla ogolaadeen in la qabto mudaharaad salmi ah. Guddida waxay ogaatay in dhimashada soo gaadhay shicibka, dhimasha soo gaadhay shicibka iyo in dhaawac soo gaadhay dadweynaha iyo booliiskaba. Guddidu waxay ogaatay in ciidanka amnigu u adeegsadeen mudaharadayaasha xoog xad dhaaf ah iyo rasaas nool. Guddidu waxay ogaatay in mudaharadayaashu adeegsadeen dhagax, ciidanka u adeegsadeen dhagax iyo waraf. Guddidu waxay ogaatay inaanay jirin cid ciidamada ka tirsan oo loo xidhay ama lagu maxkamadeeyey dilalka iyo dhaawacyada lagula kacay dadkii isu soo baxa samaynayay. Guddidu waxay ogaatay in tira aad u badan oo dadkii mudaharada la xidhay, kuwaasoo rag iyo dumarba leh, maalintii mudaaharadka qaarkood la sii daayey, kuwo kalena ay weli xidhan yihiin, wax dacwadana aan lagu ogin. Toddoba, ciidanka booliisku waxay sheegeen inuu jiro dhaawac askari ka mida ciidanka oo rasaas ka timid dhinaca mudaharadayaasha. Ciidanka booliisku waxay sheegeen inuu jiro dhaawac askari ka mida ciidanka oo ay rasaas kaga timid dhinaca mudaharadayaasha, taasoo gacanta kaga dhacday, rasaastuna ay ahayd baaskool, balse mucaaradku arrintaa way beeniyeen, waxayna sheegeen inaanay wax rasaasi xaggooda ka iman. Guddida oo isku dayay inay tagto dhibanihii oo waraysato halka ay wax kaga yimaadeen nooma suurtogelin. Madaxda xisbiyada iyo ehelada marxuumka wiil yar oo la dilay maalintii mudaharaadka waxay sheegeen inuu jiray gaari Land Cruiser oo taarika shiciba sita, kaasoo intuu eryaday wiilka yar oo jooga meel ka baxsan goobtii mudaharaadka, markuu in yar u jira xabad ku dhuftay, kadibna gaariga jiirsiiyey, meydkiisiina intaa qaadeen dhakhtarka weyne Hargeysa ay geeyeen, iyadoo taliyaha booliisku guddida u sheegay in kiiskaa baadhis ku socoto ayna ka wada shaqaynayaan taliyaha sirdoonka. Soo jeedimaha guddida, tala bixin. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in ciidamada ammaanka la tayeeyo loona keeno qalab lagaga hortago mudaharaadada sida shacabka, sida shabaga dhagaxa celiya, koofiyadda madaxa la gashado, sunta dadka ka ilmaysa, banka biyaha xoogga la tuura iyo wixii lamid ay u baahan yahay, laguna tababaro dhammaan qalabka. Number 2, in lagu tababaro ciidamada amniga habka mudaharaadka laga hortago si aanay u geysan khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Number 3, in shacbiga lagu wacyigeliyo qaabka loo sameeyo mudaharaad salmiya iyo iyadoo la adeegsanayo warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Qodobka afraad, guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumaddu baaris rasmi ah ku samayso wixii ka dhashay dhacdadii mudaharaadkii dhacay 11-kii Agost ee la isla ogolaaday. Number 5, Guddidu waxay soo jeedinaysaa in ciidamada amnigu aanay adeegsan u adeeg rasaas nool oo aanay ku ridin dadweyne iyo shicib aan hubsidan. Namber 6, guddidu waxay soo jeedinaysaa in golaha wakiiladu go'aan ka soo saaray mas'uuliyiinta qaran ee guddida ka hor istaagay ama diiday inay wax xoga ka siiyaan intii ay hawshan baarista ku jireen, sida taliyaha ciidanka sirdoonka, taliyaha booliiska ee qaybta gobolka Sanaag iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa. Guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumaddu magdhow siiso dadkii dhaawacyada iyo dhimashadu ka soo gaareen dhacdooyinka. Namber 8, guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumadda xorriyaddeeda u socodayso dhammaan dadkii mudaharaadayaasha mudaharaadka loo xidhay dhacdadii mudaharaadka ee 11-ka August. 9, guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka labaduba joojiyaan waxyaabaha keenaya kicinta dadweynaha. Namber 10, guddidu waxay golaha u soo jeedinaysaa inay dib u eegis ku sameeyaan xeerarka kale ah xeerka booliiska, xeer namber 63/2013, iyo xeerka anshaxa iyo nabadgelyada, xeer namber 51/2012. Waay 11, guddidu waxay ugu baaqaysaa mudanayaasha goluhu inay ka qayb ka noqdaan xal u helidda muranada dalka ka jira, iyagoona eegayn danaha xisbiyadooda, danaha xisbiyadooda ee eegaya danta guud ee qaranka iyo xaaladda uu dalka ku jiro, qaataana doorkooda xeerdejineed. 12, ugu dambeyn, guddidu waxay goloweynaha u soo jeedinaysaa inuu darso isla markaana go'aan ka qaato warbixintan guddida joogtada ah ee dhacdadii mudaharaadka 11-kii August.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.